Soomaaliya inay sii jirto oo ay waxaan kuri dal sii shaqeeya ama dal adduunka waxaan kuri kasii shaqeeya inay sii ahaato, horta hubanti la'aan baa horta soo wajahday, shaki badan baa soo wajahay. Waxaan ku idhi Soomaaliya xaalkeedu waa xaal kale. Waxaan ku idhi qabiil qabiil u gudbi kara ma jirto, degmo degmo u gudbi karta ma jirto. Meel walba waxaan ku idhi waxaa ka socda dagaal. Xalay ama shalayto u dambeysay waxaan arkaynay gobolka Mudug laba beelood oo isku dagaalay, gabar Soomaaliyeed oo dhaawaca nin intuu soo dul istaagay yidhi ku dili maayo, waxaan ku yidhi ku dhibtiri maayo, se ku qaadi maayo, isagoo caayaya. Waa fal aad iyo aad waxaan ku yidhi Soomaalida dhexdeeda waxaan ku yidhi dila kuusumgulaya argagax badan ka dhaliyey. Annaga heerkiina lala rabay doqonnimada iyo waalida adeer waa dhaafnay, xagga kale aan u dhaafnay. Waxaan ku meel aan ka soo noqonayn baan hadda maraynaa. Siciid Cabdulaahi Deni saaka ciidankii abid ugu badnaabuu soo bandhigay. Puntland waa Puntland. Isbuucii hore waxay ku dhawaaqday inay lacag gaara samaysanayso. Waxaan ku yidhi saakana ciidankii abid ugu badnaabaa waxaan ku yidhi bannaanka la keenay. Dowladdii federaalka Soomaaliya waa waalatay, wajaha wareertay, arrimihii dibadda ka khalkhalsh. Waxaan ku yidhi CC iyo waxay u dhexeeyaan Isaias Afwerki, waa Asmara iyo Qaahira raaligelinteeda. Waxaan ku yidhi labadii dowladeed Masar iyo Abdullahi kuusoo mugulaya Eritrea, Soomaaliya waa waalatay, waxaan ahayn waa laga la'yahay. Midda kale, xataa qaar baa waxay ku leeyihin siyaasiyiinta labadaa dal, dowladda federaalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, ninkan haysta waa waalan yahayba, wuxuu u baahan yahay dawo. Dad walba nin aan fiyoobin baa madaxweyne ka ah dalka Somaliland. Jamhuuriyadda yareed iyadoo waa sii gubanaysaa. Si kale haddaan kugu dhigo erey gala dagaal, maalinku u yidhi Garaad Jaamac, maalintii dagaalka ku bilowday aanaa wuu ku socdaa. Magaaladii Hargeysa ahayd saasaa dhiig loo raadinayaa, saasaa waxaan kuri gurmud loo raadinayaa, raggii jiidaa lagu sii wadaa. Waxaan ku idhi xagga iyo xaggaba yaa waa ka shidmaysaa, xaaladeedu waa xaalad kale. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa iyo Liyu Boolisku meesha maalinka dhowto dagaalka ka dhacaya dawac leeyahay, argagixisaa lagu shaambadeeyey. Wararku waa baddaas, baddaa weeye. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel boo dunida daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto oo ku maasantahay daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, soo dhawow. Maanta wararku waa baddaas, waa isku dhex karis. Haddaad horta horay ila joogtay, welcome, waa soo dhawow. Haddaad gadaal iga imaanaysan, waxaan ku leeyahay markasta soo dhawow. Wararku waa isku dhex karis. Soomaalidii iyo waxaan ku yidhi waayaheedii iyo 2024, waxaan ku idhi saasaa laysu haystaa. Degmo degmo u gudbi karta ma leh, reer reer dhex mari kara ma leh, maamul goboleed maamul goboleed u tallaabi kara ma laha. Waxaan ku idhi wax xun unbaa Soomaalida dhexdeeda ka socdaa. Dagaalkii waxaan ku idhi heerkii waxaan ku idhi Soomaalida la rabay waa dhaafnay, waa xargagooyey. Waxaan ku idhi waad ujeedeenu shalayto dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug, gabar Soomaaliyeed oo dhaawacaya nin xun oo dulli oo gumeeda intuu soo dul istaagay ku dhibtiri maayey buu yidhi, isagoo weliba caytamaya. Wariqaad bay leedahay. Waxa weeyaan muuqaalkaasu muuqaal wuxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda argagax badan dheliyey. Runtii qof kasta oo Soomaaliya, qof kastoo caqli leh wuxuu dareemayaa heerka dadkiisu marayaan, meesha aan anagu hadda joogno. Waa wax aad iyo aad looga naxo, waa waxee aad wallaahi runtaan waa ka naxay, ilaa xad baan ka naxaan kuri. Gabar Soomaaliyeed oo dhaawaca xilli kulaylo ah, saxaara dhex taalla, waxa weeyaan waa heerkiina lala rabay. Dowladda federaalka Soomaaliya qodobada waan idin kala qaadqaadayaa, waxbaa saa isugu karsane. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taladii waa ka baahday. Wasaaraddii arrimihii dibadda Soomaaliya waa waalatay, runtii waa waalatay. Waxaan ku yidhi Asmara iyo hee Qaahiray u dhaxaysaa, Isaias Afwerki iyo hee Cabdifataax Siisiiba. Waxaan ku yidhi raaligelinteeda wixii uu Xasan Sheekh Ankara ka sameeyey, biyihii Soomaaliya oo u saxiixay Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya, waa yaabeen. Kaaga darane ceebta Soomaali haysata. Waxaan u malayn doonaa 10 sano soo socota horta kasoo waaqsan mayno. In allaale intii qabqabla ahayd ee Masar fadhiday ee Masaaridii ahayd ee dowladda waxaan ku yidhi u nacamlaynaysay, horta Soomaalidii wax dareen bay ka gudbiyeen. Soomaalidii wax daran bay ka gudbiyeen, waxbay soo istaageenba.
War Soomaaliyadan aan waxaan ku yiri hubka iyo lacagta aan siinay ee na yiri naga difaaca Etoobiya, waaba dad walwaalanba, nin waalan baa madaxweyne u ah. Waayo heshiiskii Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ay ku kala saxiixdeen Abdullahi kuusmuguliyay 4 bilood kahor, 3 bilood kahor, wuxuu ahaa in Etoobiya laga difaaca biyaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu qaatay, hub buu qaatay, waxaan ku yiri qalin xaqulqal. Waa yaabeen, waxay dheheen waxaan baraha bulshadan bay ka arkeenba, waxayba dheheenba Soomaalidan dad caadiyaba mahaba, ninkan dad madaxweynaha u aba maba ahaba nin caadiya. Kii madaxweynaha u ah hadduu saa u dhaqmayo, kuwan kale maxaad u malaynaysaan? Dadkan dad maaha caadiya la yidhiba. Siyaaskii yaab waa yaabay, waa yaabay. Wuxuu yidhi: "War waxaanu madaxweyne maahe, muxuu ahaa? War waxaan muxuu ahaa?" Waxaan ku yidhi qowl ma leh, hadduu Ilahay kuusama ogolyahay, wasaarad muxuu see u shaqaynayaa? Waxaan ku yidhi in allaale intii siyaasiyeeda Eritreyaankii waxaan ku yidhahday ka daba niikin jirtay Isaias Afwerki iyo kuwii kasoo horjeedaba, waxay dhaheen Soomaalida waa dad walwaalan. Waaba runo, waan waalwaalanoo heerkii waan dhaafnay. Dowladnimo waxba kama fahansanin, arrimo dibadeed waxba kama fahansanin. Waxaan ku yidhi dad iska ordayo juwalaan ah, adeere waa lanugu qaata. Waa runtii. Xasan Sheekh Maxamed intuu cararay buu wuxuu yidhaahday: "Kaalaya Isaias Afwerki iyo Cabdicasiis CCO, Etoobiya iga difaaca, biyo Etoobiya qaadanaysaa difaac salli." Waxaan ku rahaa waxbaa la kala saxiixday. Waxaan ku rahaa wixii huh hadeertan Fiqi Qaahiruu fadhiyaa, hotel buu ka degay. Wuxuu ku Isaias Afwerki maxay CC wuxuu ku naga tagay, buu ku yidhi Soomaali wax walwaalan baa tihiin, maxaa naga soo doontay buu yidhi. Waayo Masar iyo Etoobiya adeero waa dab iyo baasiin bay isku yihiin. War naga tagi ku yidhi, ordana dhaafa. Xasan Sheekh Maxamed shalay dig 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 wuxuu tegey Eritrea, Asmara. Asiyaasow anoo waxaan kurimaankaygu joogin baan wax sax anoo makhaldame balaayow guray. Saas wuxuu ku yidhi: "War iska seexo," yidhi, "marti baa tahay, marti baa tahay, iska seexo, siyaasadna waxba kama taqaanid, nin iska waxaan ku raada dula kuusumugulaya, allow sahla taa xaalkaaga, iska fadhiiso, iska fadhiiso, soo wareego kaalay." Waxaad timaadaa dowladdii Puntland ahayd. Dowladdii Puntland waa carcar leedahay, bal waxay ciidan soo bandhigtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaanaka ya Allah. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ku idhi waa carcar leeyahay. Isbuucii hore waa kii ku dhawaaqay inuu lacag gaara dowladda Puntland u samaynayo. Hadda saaka waa kana waxaana ooda ka qaad, waxaana oo Abdullahi kuusuma ogol yahay lidka diyaaradaha iyo Abdullahi kuusuma ogol yahay bateriga afarta gacmood lagu garaaci jiray shikiidii afar dhumoodka ahaa ee afarta bateri. Waxaan ku rahday yaa gitaaradan iyo Abdullahi kuusuma ogol bal waxaan kuri waa la yaabay, meeshii lagu yaabay waa la fadhiyaa. Waxaan kuri saaka wuxuu soo bandhigay cudud ciidankii ugu xooga badnaa Geeska Afrika. Anu waxaan idhi Soomaaliya ha baqina, ha baqina, ha baqina, kuwan waa kuwii indifaaci lahaa. Waa la hayaa Siciidani, Siciid Qurux yaa carbiyey. Waxaan ku yidhi argixisada Al-Shabaabteeda buuraha saarneed qurunkaa ee Puntland rabtay in wixii horta hilfaha loo qaaday, waana lagu wadaa shacabka reer Puntland. Halkan waxaan oo baaq oga dirayaa argagixiso deegaankan adeer lagama ogolaa, madaxa laga wada jarayaa, waa la laynayaa. Abdullahi kuusuma ogolyahay ma ku noolaan karto qof walbowna. Adeerow, haddaad nimankaas warkooda maqashid, soo sheeg dowladda, usoo sheeg dowladda Puntlandna wax allaala wixii aad ku difaaci kartid iyo wax allaala waxaan ku raad Abdullahi lagu yimaado. Argagixiso lagama ogolaniyo Puntland, argagixiso ma ogola, lagama ogola shacabka reer Puntland argagixiso iyo wiil yaroo afkaar waddan kale ka keenay. Waxaan ku raaday inuu anaga waxaan ku dadkayga waxaan ku raaday ku kharibo, awalba koonfurta Soomaaliya ku kharibay, lagama doonayo. Ciidanka waa in la garab istaagaa. Sii wareego, waxaad aadaa jamhuuriyaddii Somaliland ahayd. War jamhuuriyaddii iyadoo iska carcar leh, hugugugugta ku haysa, waxaan ku yidhi babababa'da ku haysa.
Maqlas.
Yaa.
Alla hooyaday.
Waxaan ku idhi nin Garaad Jaamac la yidhaahdo yaan ku oranay Garaad Jaamaca dhehba yaa maalin duura unbuu wuxuu yidhi gala.
Dagaalka gala oo Ilaahay shukri, dadkiina difaaca.
Dagaalka gala markii la yidhi, Somaliland dagaalka ku bilowday horta 23 way ku dhammaysatay, 24na way ku dhammaysataan ku idhi. Xaggana way kaga furan tahay, xaggana way kaga furan tahay, xaggana way kaga furan tahay. Jamhuuriyaddii yareed oo bay ku xireenba kaaga daranaya. Hosbitaaladii dhiiggaasaa loo raadinayaa, rasaas baa la raadinayaa.
Saacaddu waa abbaaro 12-kii habeenimo.
Waxaan kuri qaylada adduunka.
Waxaan ku war Jamhuuriyadda waalida ka daaya, war Jamhuuriyadda waalida ka daaya, war Daaroodow, war Daaroodow, war waasu, war adeero, Jamhuuriyadda war waalida ka daaya. Wallahi baasha waalatay. Haddana kaaga darankee, waxyaabaha ugu daranee horta waxaas oo dhan markii laga soo tago, dagaalkan ka socda Dawacley iyo Liyu Booliska, aan waxaa moodi jiray dadkan ree inay ree xariifiin yihiin oo balaaye. Waxaan ku waa iga badan horta reer Somaliland. Ruh waxa allaala waxaa la joogtaan malaha, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa iska ordaysaan mooyaane waxaad haysaan wallaahi ma laha. Sababtan saa u leeyahay waxaa weeyaan, 3 beri ka hor 28 Liyu Boolis aad disheen. Dharkii baa intaad kala baxdeen baad hablihiin intaad u xirteen oo idinku xirxirateen baad waxaan ku irahday soo ha ha, waxaad moodaan jabhad bahalkii inay laayeen. War waxaan disheen soo dowlad maa kaaga darayso, Liyu Boolis maa baabuurtii taarikafoorka ahayd Itoobiyaanka waxaan ku iri la carara. Waxa anigu waxaasoo dhan waxaan kala yaabay waxa weeyaan kuwa askarta intay laayeen dharkooda xirtay ee social media haddana keenay. Waxa weeyaan waa meesha u dambeysay jaahilnimo. Wallaahi waxaad dishay oo waxaan ku irahday aad meydkiisa isku sawirtay ee adduunka kusoo mugula dharkiisa waxaan ku isku sawirtay, so askari dowladeed ma ahayn. Haddana askari dowladeed markii laga tago, soo dowladdii aan naqaana ee Etoobiya ahayd, waxaan ku ninkaas kuma hayo, kama mushaar qaato. Ninkaa intaa meesha ku dishay, waxaan ku rahday adduunka kusoo mugul yahay aad shaatiisa isku sawirtay. Waxaan moodi jiray nimankan reesha Isxaaq Itoobiyaanka horta inay aad u yaqaanaan iyo dowladda Etoobiya inay aad u yaqaanaan baan mooday. Horta mid mid baa laga yaabaa inuu garanayo askari dowladeed oo weliba haddana Etoobiya salka ku hayo oo Etoobiya ka mishaar qaata yaad intaad dishay yaad meydkiisa isku sawirtay oo adduunka kuusoo mugul yahay dhaawaciisi jiijiiday. Horta warkii adduunka idin hayaa kaleeto, telefishinada Etoobiya xalay waxaa ka baxaya warka ah in ururka argixisada Al-Shabaab iyo urur xunoo qaab daran oo kaleeto magaca ku sheegeen aan garan waayey inay soo galeen gobolka Jarar ee Dawacley iyo Yoocaale iyo dhulkaas, ciidamada Liyu Boolisku inay isla dagaalameen, in waxa kula khasa markiiba shaambad baa lagugu dhuftay dhac ina Cagjar yaa, markiiba shaambad baa lagugu dhuftay ururka argixisada ah Al-Shabaab. Al-Shabaab baa madaxa lagu geliyay. Itoobiyana adduunka Al-Shabaab bay ugu nacabta, madaxa ka wada jaray leeda. Saaka markuu waagu baryay, ciidamadii xuduudaha kuwa federaalka oo guuraya dee yaa soo galay aagii Liyu Booliskii. Waxaa la yidhi horta bal u kaadiyin, bal joojiyaa la yidhi hawshan, hawl kalaaba socotee. Federaalkii iyo kuwii booliskii, waxaan ku yidhi heer federaal oo qaxay yaa soo galay magaaladii Hargeysa ahayd. Waxaan ku yidhi haddii kusii mongolaya daabul baa socda, baabuurtii baa dadka lagu gurayaa, baabuurtii magaaladii Hargeysa ahayd iyada daabul baa socda, baabuurtii baa dadka lagu gurayaa. Barnaamijka dowladda horta waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dowladda weliba gaar ahaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro, war dadkan barnaamijkan miin guurinayo, waxaan ku iraaday dagaalkan ka dhigaya Somaliland ka u qaadaya, adeerow dadkan xirxira, dadkan ka dhigaya oranaya Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa la laayay, Somaliland baa barnaamijkii oo dhanba waa bedeleenba, xagga kale u rogeen. Taasna waxay cawaaqib xumo ku noqon doontaa shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba, waayo barnaamijkii qabiilkii wixii oo dhan baa intay level kor u qaadeen iyo 80-ka geeyeenba waxay ka dhigeenba Somaliland, Somaliland iyo Cagdheer baa isdagaalaysa, Somaliland iyo Ogaadeen baa isdagaalaya, Somaliland. Barnaamijkii baa laban guri. Meesha ay wax ka dhaceenna Somaliland ma ah, waa gudaha Etoobiya wey. Wax isfahmaa fiican moogtaa, gudaha Etoobiya wax ka dhaceen. Dhalinyaraha intee oraday iyo waxaan ku rahday isfahan darro iyo adduunka kuusu mugul yahay dee qaabkii doontaba ha u dhacdo, waxa siday doontaba ha ahaato, Dawacley iyo deegaankaas wixii ka dhaca, dhibaatada ka dhacda noocay doonto ha ahaatee, Somaliland shaqo kuma laha. Dowladdaas Etoobiya iyo dowlad deegaan iyo dowlad deegaankaas iyo ku koobnaanaysaa. Laakiin hadda waxaan ujeeday guriga gurtida Saleebaan Gaal oo ka sheekeynaya Dawacley oo dad baalalaaye ku haya kan baarlamaankii Somaliland baa waxaa dhex yaallaba arrimihii Etoobiya. Dowladnimadiinu waa nooc kale, waa another level be aan la kaftamay, waa another level. Barnaamijkan waa la min guurinayaa Somaliland oo shaambad ah dhac lagu siiyey ya.
Waxa weeyaan dhalinyaradan shub qaylinaysa waa waray ku hayso dula kusumguliya waxaa ismisa dula kusumguliya. Dhan kale waxaan leeyahay Liyu Booliska magaalada qabsaday ee dula kusumguliya, dhalinyarada waxaan ku raaday magaalada gubaysa, guryaha waxaan ku raaday iska gelaya, waxaan ku raaday waxaa samaynaya kuwa atiin bay dadka tusaysaa. Dadka shacabka ayaan la laynin, dadka shacabka ayaan la laynin. Liyu Booliska iyo Mustafa Cagjar iyo dowladda deegaanka waxaan leeyahay, war dadka shacabka bilaa qoryaha wadan yaan la laynayaan, wax lagu samaynin. Ya waa Soomaaliyeed waxaan ku idhahday dhibaatada ku kala dhacday, hadday noqoto dhanka Liyu Booliska, hadday noqoto gobolka Mudug, hadday noqoto dula kusumugul yahay Jamhuuriyadda, waxaan ku adduunka o dhan baa isla waalan. Ilaahay ha kala qaboojiyo. 25 baa bilaabanaya, adeerow, 25 qoriga dhulka hala dhigo, dhan kasta qoriga dhulka ha dhigto, qolo walba dhulka dhig baalka ah. Waana waalay Soomaalida, waa dhameeyey. Ilaahay bilaahi calaykum, Jamhuuriyadda yartaana iska daaya, faraha ka qaada, waa waasheen kusubgul yahay. 23na dagaal baa ugu dhamaysan, 24na dagaal baa ugu dhamaysan, 25 dagaal ha ugu dhamaynina, gaarkeeda ha u qadaysee. Soomaaliya Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay sarto kumasanta daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Baartuu halkan igala socon.